Soo dhawaad saaxiibayaal, dad badan aan aqoonin qaabka lacagta loola bixi lahaa ayaan rabaa inaan ka hadlo. Inkastoo aanay juhdi badan aanan gelinin applicationkan, laakiinse haddaa juhdi badan aad gelisid, waxaan hubaa lacagtaada inaad kala bixi kartid oo si fudud oo 100% ku dhan ah inaad kula bixi kartid. Okay, qofkii rabo inaan ka caawiyo insha Allah commentiga igu soo qoro, insha Allah waa ka caawin doonaa. Saa ujeedaan, waxaa jirto dad badanaa asxaabta ka mid ah kuwaasoo lacag kala baxay, okay, oo tiimka ka mid ahaa oo yacni kusoo biiray. Okay, saaxiibayaal, waxaan joognaa homeka. Saa ujeedaan, waa qaybta applicationka lacagta aad ka sameyn lahayd. Saan hore kugu sheegay, mar walba waxaa lagu siinayaa 20 centi oo yacni waa taabanaysaa, click aad leedahay, maalin kasto 24 hours waxaa helaysaa 20 centi. Lacagta u yara kala bixi kartidna waa saan kugu sheegay oo ah $6 ayaad kala bixi kartaa. Aniga hadda waxaa igu jirto $1 iyo $79 oo waa USDT oo dollar ah ayaa igu jirto. Lacagta u yaraa kala bixi karana waa $6, ma fahante? Okay, qaabka kula bixi karta ayaa rabaa ku tuso. Dad waxaa jiro shuruudaha buuxiyey, lacagna ka sameeyey, isla markii shalay aan soo dhigay dhahayo withdrawal soo sameeyo. Okay, qaybta kale aan kuu sheego lacag ka sameynta oo aan kaa iloobay oo ah team. Teamkan waxaa waye qayb aad lacag ka sameyn kartid waaye. Waxaad sameynaysaa copy adhaysaa meeshaan, saa ujeedaan. Copy markaad dhahdo, qof walba oo linkiga u dirto waxaa ka sameynaysaa lacag. Qof walba u dirtid linkigan isdiiwaangeliyo, waxaa ku helaysaa lacag. Meeshaan fiiri, ujeedaa, meeshaas lacag ayaad ka sameynaysaa. Inta qof aad u dirtid lacag ka sameynaysaa. Okay, meesha ka faa'iidayso, waa ku muhiim. Sidoo kale waxaa jirto meelo badan oo laga faa'iidaysto. Sidoo kale waxaa jirto shan qof hadee recharge ku sameyso meeshan kore, saa ujeedaan, adina lacag baa helaysaa, $10 baa helaysaa. Okay, meelo kale waxaa jirto oo aad iyo aad u muhiim ah. Haddii asxaab badan bahalkaani qaybtan mujida, qaybtan waa qayb nasiib ah, invite ah. Okay, asxaabtaada markii yacni recharge ku sameeyaan oo lacag badan yacni lacaga soo dhigtaan oo lacaga ka sameeyaan oo kala baxaan, waxaa helaysaa, lagu siinayaa hal chance. Wankan chance haddii aad heshid, waxaa heli doontaa lacag aad u badan ah. Tusaale fiiri meeshan, fiiri, 5200, 7000, saa ujeedaan, 3000, 1800 oo lacag really ah oo kula bixaysid Binance. Okay, saa ujeedaan. Marka waxaan rabaa inuu ku tuso qaabka ula bixi lahayd. Dad badan ayaa rabo qaabka ula bixaysid baan kuu sheego. Markaa withdrawalka aasaan u taawatid, wuxuu ku weydiinayaa meeshaan aa ujeedaan, meeshaan muhiimka ayuu ku weydiin doonaa. Waa kaas. Waxaad raadinaysaa USDT oo ah oo nambarkeedu yahay TRC 20. Okay, see ku raadinaysaa? Okay, aan soo galo Binance ayaa tagi doonaa, Binance ayaa tagi doonaa. Okay, anaa ku tusi doona insha Allah, ila daawo. Binance markaa sidaa u tagto, qaybta waxaad taaban doontaa depositka. Hadaad aqoon, waxaad taaban doontaa qaybta ay ku qoran tahay deposit. Qaybtaas ayaa taaban doontaa, qaybta ayaa taaban doontaa. Okay, marka aad sidaa u taabato qaybtan, waxaad dooran doontaa USDT aad dooran doontaa. USDT networkee rabtaa? Okay, anaga waxaan rabnaa TRC 20. Waa kasaa ujeedaan, TRC 20. Kor mu jeedaa? Kor mu jeedaa? Waa mida kore, waa midan. Midaasaad taabsan doontaa. Midaas marka aad taabsato, okay, midaas markaad taabsato, waxaad taaban doontaa deposit. Okay, depositka copy soo dhigi doontaa. Copy marka aad soo dhahdo, waxaa imaan doontaa oo si toos ah u imaan doontaa intaa imaan doontaa. Inta markaa imaato, qaybtan waxaa ku dhihi doontaa paste. Okay, qaybtan ayaa waxaa ku dhihi doontaa paste. Paste markaa ku dhahdo, lacagta intay ku gaarto 6 ayaad gelinaysaa. Okay, 6 markaa geliso si toos ah, ka bacdina waxaa gelin doontaa passwordka. Passwordka markaa geliso, hadda waxaa lagaa jaranayaa. Okay, waxaa lagaa jaran doonaa, saa ujeedaan, waa adiga $6 haa, waxay kaa jaran doonaa 3 senti ayay kaa jaran doonaa. Okay, waa meesha VIP ah. $3 iyo 3 senti markay kaa jirtaa, lacagtaada toos ayay kugu dari doontaa. Kabacdi waxaa dhihi doontaa confirm. Confirm markaa dhahdo, lacagtaada toos ayay u bixi doontaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan kuu faa'iideeyo insha Allah. Dadaala, applicationka lacag ka sameeya. Sidoo kale jaanisyadan muhiimka ka faa'iideysta. Okay, commissionada haddaa ka faa'iideysan karto, awoodid $60 ka faa'iideyso, 20-ka ka faa'iideyso, lacagtaada waa kala bixi kartaa. Applicationka waa application la hubo insha Allah. Qofkii rabo inaan ka caawiyana waan ka caawin doonaa insha Allah. Haddii aad ka mid tahay tiimka aan lacag haysanin oo caadiga ahna, waxaad geli doontaa qaybta maalin kasta oo aad soo geshid 20-kaa senti qaado. 20-kaa senti muhiim ay kuu tahay, iska dhuro, lacag badan ay ku noqon doontaa. Kabacdina waad kala bixi doontaa insha Allah. Sidoo kale ha lagu dadaalo tiimkan.
Yacni linkigan ku dadaal mar walba inaad asxaab u dirtid, asxaab badan aa keentid, asxaab badan yani aa u dirtid. Okay, mar walba asxaab badan aa u dirtid, asxaab badan kaala qayb qaataan, waxaad heli doontaa lacag aad u badan ah. Sidoo kale waxaa ku guuleysan doontaa jaaniskii weynaa ee jaaniskii weynaa. Qaybtan waa qayb jaanis aad u weyn ah wallahi. Haddii aad mar hesho gacantaad dhukan doontaa. Okay, waa hal jaanis asxaabta u diraysa haddii recharge ku sameeyaan ama lacag ka sameeyaan ama lacagna soo dhigtaan, yani recharge ku sameeyaan lacagahooda, waxaad heli doontaa lacag aad u badan ah. Lacagtaasna waa kala bixi doontaa xaqiiq. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalka inaan kuu faa'iideeyo, waxbaan kaa haakrin insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah. Hadda waxaan tusi qaabka lacagta ula bixi kartid insha Allah marka aan gaarno lacagta aan sheegayo, walow aan juhdi aad u badan aan gelin, keliya waxaan ka sameeyey juhdi ah oo ii suurta gashay inaan ka sameeyo $1 iyo $79. Okay, markii ay gaarto $6 ayaan kala bixi karnaa. Haddii aan rabnana waa sii wadan karnaa oo commissionada ayaan furan karnaa, inta commission ayaan furan karnaa. Okay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada.